Labada muuqaal waxay noqdeen labadii muuqaal ee ugu saameynta badnaa 24-ka saac ee lasoo dhaafay, gilgilay qalbiyada ummad. Labada arrimood ay ka sinaayeen oo dadka qalbigooda taabtay ayaa ah, waxaa xaqiiq ah qof kasta guusha uu gaaro calashaan. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, shonosho wanaagsan, maalin habeen duur casar maqrasha tulbo intaa wanaagsan. Maantay waxii wax yar kaftankii iyo baashaalkii wax yar aan boos garayno, aan boos ku qabanno maanta dhankaas iyo muuqaalo dareen leh oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay social media gilgilaan maanta dul istaagaynaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa: Ilaahow aabayaashan iyo hooyooyinkeen noo xafid. Hadday hooyadaa nooshahay iyo haddii aabbaha nool yahay, haddii Ilaahay uu kaa jeclaadana, Ilaahow hooyaday iyo aabahay waxa waaye jannadii firdows waayahay. Macnaha inaan waalidkeen u duceyno baa commentiga maanta inoo balna. Like-tan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waayahay, labada muuqaal waa laba muuqaal oo dareen cajiib ah leh. Muuqaalada noocan oo kale ah meel dheer aan gaarsiino, like-ta aan saarno. Waa dhankii maxabada iyo kalgacaylka iyo dareen waaridnima muuqaalkan ku jira. Qof walba isagoo ilmeynaya muuqaalka inuu ka baxaa laga yaabaa. Aan ku hormaro dhanka aabbaha. Muuqaalkan macnaha waa aabbo gabadhiisa la soo halgamay, dhanka socodkana cillad ay ka qabtay, isagoo weliba maalin kasta qutulyoonkii ay dhuunta marin lahayd u raadinaya buu markuu shaqada ka soo baxo haddana ayada waqti gelinayay. Shalay hadday xaaladaas ay maraysay, hadda muuqaalkan ogow, even caddaan buu gaaray xataa almost ma 150,000 baa lay garaysay, dhowr milyan buu marayay. Natiijada sidanay noqotay, macnaha gabadhii maanta inay lugaheeda inay ku istaagto ay waxyar u jirto. Waxaa kaaga sii daran qalabka ay ku soconaysay, waxaasoo dhanna asagaa farsame yaqaan oo asagaa u sameeyey. Macnaha darajada aabbanimo 100% inuu ka soo baxay halkaa ku dareemaysaa. Waxa comment looga duceynayo, waxa mataqaanaa repost ka dhacaya, macnaha muuqaal dareen aabanimo leh oo cajiib u ahaa. Dhanka hooyanimada usoo socdaa. Sidaasaa dadka qaar haddana ay dhaheen lacag buu ku raadsanayaa, waa macalin, meel buu haystaa, asaga ma dhalin. Dad baa xataa inuu dhalay gabadhu saas ugu dadaalayay bay shaki geliyeen. Markaasuu kasoo hadlay.
Selma aabbihii dhali waa aniga. Ninkaa u soo rafaaday oo dhagaxa usoo jibiyo waa aniga. Ninka geedaha usoo jaro oo usoo shaqeeya waa aniga. Bariiska ay cunaysa ninka u keena waa aniga. Ilaahay waa u keenay ka sokow, laakiin ninka u buuxo oo subaxdii u kallaho waa aniga. Xaalad.
Macnaha waxaad dareemaysaa dhowr iyo toban qaab oo kala duwan inuu waqti u geliyey. Maalin inuu alwaax ku xirxiro, maalin inuu xarig usoo laalaadiyo, maalin inuu bir u dhigo, maalin inuu daasado u dhigo. Macnaha xaalado kala duwan iyo marxalado kala duwan buu soo marsiinayay ilaa iyo gabagabadii ay resultigan iyo natiijadan uu hayo. Marka horta haddii cid waxqabasho u baahan tahay, haddii cid garab istaag u baahan tahay, aabbahaasa u baahan. Inkastuu idiin sheegay, idin yiri waa anaa dhalay, anaan u shaqaysto, anaana macnaha garabkeeda taagan, haddana garab istaag hadduu sharaf iyo karaamo leeyahay, aabbaha Soomaaliyeed buu nooga baahan yahay. Inta aflagaadada u geysanaysa, inta dhahaysa waa meel tababar buu haystaa, asaga ma dhalin, ee gabadhaas yarta u dadaalay u quurila. Soomaalidu dadka qaar waxba aan quurin baa ku jira. Hadalka noocaas oo kalea inuu dhibsada aabbaha Soomaaliyeed oo ujeedaan, bilaa calaykum ha laga dhaafo. Asagaa tiisi haysataa, tu kale yaan loogu darin. Muuqaalkaas ama aabbaha Soomaaliyeed wuxuu ka ilaa u gelgelay darajada aabbanimo iyo juhdiga dadaalku gabadhiisu ku bixinayo. Muuqaalka koowaad ee shalay ama 24-ka saacee lasoo dhaafay ugu saameynta badnaa buu ahaa. Muuqaal kalaa haddana soo baxay, waa qeybta labaad, waa dhanka hooyada. Dhanka hooyada ayadana dhankaas iyo Asad Xaajiyo Team 27 aan tagno, tartan ka socday baa waxaa kasoo dhex baxday laxdo yar ama nudqo yar oo aad cajiib oo dadka qalbigooda soo jiidatay. Macnaha waa beforti gabadhii baa tartamaysay, caagadda mataqaanaa bay ku tartamaysay, way niyad jabtay inaysan keeni karin inay dareentay. Markaasi waa ilmo yare, way iska ilmaysay, way awoodi weyd inay sii ciyaarto. Hooyadii baa intay soo kacday oy u timid bay dhiirigelisay, kale ilaab u dhiirigelisay.
Game over يا صاحبي، انتهت اللعبة.
Waxaan hubaa 100% qof kastoo idinka midoo guul gaaray, inta hooyadooda u nooshahay, inay guushaas hooyadood ay garab taagnayd. Intuu Ilaahay ka jeclaaday naxariistii janna lagu duceynayaa.
Dhiirigelin ee hooyadaa ku dhiirigelisaayey, dhiirigelin ka dambayso ama ka sharaf badan ama ka qurux badan ma jirto macnaha. Inkastoo dadka qaar ay ka doodayeen ay dhahayeen gabadha lambar 14 laba jeer oo keentaa lambar 14-kii bay taagneede, maxaa dhacay inay 15 loo qoro 16 ay badisay ahayd? Laakiinse calashaan inay technical tahay way dhici kartaa, in error uu jirana way dhici kartaa. Kolley programka ma rabo inaan usii galo, dad badan baa calashaan xag community ka qabay, laakiinse at least macnaha bareejada way keentay. Dhiiranaanta iyo qalbijabka ee marka hore meeshay taagneed iyo markay maamada la hadashay si u guuleysatay, hooyanimadu inaysan wax sahlan ahayn baa halkaas kaaga soo baxaya. Muuqaalkaana sidoo kale muuqaal dareenkiisa wata, cajiib ah, aad iyo aad dadka uga qiiroodeen buu ahaa. Walow dadka qaar dadkanoo kaleaba jiraba, ayadoo gabadhii ilmeynayso ummadii wada qiiraysan yihiin oo lala wada ilmeynayo, kuwaanoo kale qoslaa u shidnaaba.
Gabadha filina gudaha ka daaro, wallahi adiga ma filin kale daawadaysaa iyada.
Dadka qaar beer naxaba ma lahaba macnaha. Xaaladaas muuqaalka markuu marayay dadka daawanaya 80% waa ilmeynayeen. 20 noocaan oo kalea jira, qofta filan kalaa u shidane, 20 noocaan oo kaleana waa jiraan. Marka umuur laxaasil isku soo wada duub, labada muuqaal mid mid ka saameyn yaraa ma jiro, mid walba saameyntiisu watay, dhanka hooyanimada iyo dhanka aabanimada, dhanka garab istaagga iyo dhanka dhiirigelinta, dhanka farxad ka shaqaynta iyo dhanka farxad u abuuridda. Calashaan laba muuqaal oo caddaynayo waalidku macnaha uu yahay bay ahayd. Laba muuqaal oo caddaynayo guushu calashaan inuu mar walba waalidkaaga kula garab taagan yahay bay ahayd. Laba muuqaal oo caddaynayo aabbanimadu macaanka ay leedahay iyo hooyanimada macaanka ay leedahay. Labada muuqaal ha kala duwanaadaan calashaan situation ahaan, midna xaalad caafimaad ha ku tacluuqo, midna xaalad tartan ha ku tacluuqo, laakiinse labadaba waalidka kaalinta ay ka qaateen baa cajiib ahayd. Dhanka hooyada garab istaaggeeda iyo dhanka aabbaha garab istaaggiisa cajiib ahaa. Xaaladaas garab istaagga marka ilmahooda way ka sinaayeen 100%.
माना कि तेरी मौजूदगी से ये जिंदगानी।
Isku soo wada duub, maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa guul walboo aa gaarto, taariikh walboo noloshaada kusoo biirto farxad leh, iyo weliba waaye kastoo qurux badan oo kuu bilowda, in waalidkaaga mar walba ay ku garab taagan yihiin, mar walbana ay kugu faraxsan yihiin. Waa laga yaabaa muuqaalkan inuu xoogaa saameyn ku yeesho dadka waalidkooda maanta xag Ilaahay uu ka jiro, Ilahay uu ka jeclaaday. Ayagana si guud baan faataxa u wada maraynaa. Ilaahay maadaama idinka jeclaaday inuu Jannatulfirdowsa Alla idinku kulmiyo, in mataqaanaa guri qurux badan iyo maalinta aakhira inuu Ilahay si qurux badan idinku kulmiyo. Ilaahay baa idinka jeclaaday, samir iyo imaan Allah idinka wada siiyo. Inta waalidkoodu u nool yahayna, war waalidkiin ka warhaya oo mar walba garab istaaga, sababtoo ah inta waalidkooda u nool yahayna waxaan leeyahay dabcan farxad, bashbash iyo barwaaqa idin rajeynaya in insha Allah mar walba aada guuleysataan guushaas iyo farxaddaas sida wiil labadaas gabdhood loo u garab taagnaa inuu waalidkan idin garab istaaga insha Allah rajeynaya. Umuur alxaasil, intaasaan kusoo gabagabeeyey, intaasaan kusoo koobo labadii muuqaal ee ugu saameynta badnaa, dareenka waalidnimana watay 24-ka saac lasoo dhaafana social media galgalay. Barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe.